Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ku hanjabeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixi doonaan haddii laga talageli waayo arrimaha dastuurka. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyihiina Xasan Kaahiye.
Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ajandihiisa waxa uu ah hadaljeedinta gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo warbixin laga dhageysto guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xubnaha qeybta ka ah golaha shacabka inay soo xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dhawaajiyey in shirkado ay qeyb ka yihiin Dahabshiil, Hormuud, xarumihii ay ku lahaayeen deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay burburiyeen ciidamada dowladda Kenya.
Mudanayaal, intaan hadaljeedintayda ka bixin, waxaana loo soo gudbiyey, sida aad la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog, waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid ah Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo wakhtiga la gubay, cidda gubtayna uu usoo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo, kadib baarlamaanka uu usoo gudbiyo.
Dhanka kale, Xuseen Carab Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in xubno uu qeyb ka yahay baarlamaanka Soomaaliya ay ku matalaan Somaliland, islamarkaana aanan laga talagelinin arrimaha la xiriira wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dastuurkana aanay suuragal ahayn in xilligan dib u eegis lagu sameeyo maadaama arrinta Somaliland weli ay tahay mid taagan.
In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leona caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan markay dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Diyaar uma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama inay yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiyo. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanno shaqadoon ma nihin. Halkan waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya, inaan caqabad ku noqono baha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Halka dadka joogana haddaanan keeni karinna inaan u diyaar garowno inaan ka baxno.